بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: كيف sidee baa waa yaabe yakuunu lilmushrikiina kuwa mushrikiinta ah cahdun ballan sidee ugu ahaana cinda Allaahi ilaahay agtiisa sidee ballan ugu ahaana mushrikiin, wa cinda rasuulihi ilaahay rasuulkiisa sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi agtiisa sidee mushrikiin ballan ugu ahaana, ballan u oolaa ilaahay rasuulkiisa agtiisa sala allahu calayhi wasalam. Ila aladiina kuwii maahane caahadtum aada la ballanteen cinda almasjidi masaajidka agtiisa aad kula ballanteen, masjidkaasoo alxaraami ee la xushmeeyey. Yacni ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay suurtagalba ma aha qof mushrik ah in cahdigiisii iyo ballankiisii ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay u ilaaliyaan oo ay xaq dhowraan kuwii aad ballan iyagu la gasheen oo ballankii ku taagan mooye. Kuwii ballan idinku aad la gasheen oo masjidulxaraam agtiisa aad ballan kula gasheen oo ballankii ku taagan maahan. Amaa kuwii ballanka ka baxay oo khiyaanada iyo shuruudihii cahdiga gacmogacmeeyey oo wax ka nusqaamiyey, kuwaas waxaa loo qabtay afartaas biloodaa fikrad la siiyey, muhlo la siiyey. Hadday toobad keenaanna alxamdulilah, hadday ka toobad keeni waayaanna seeftaa loo qabaa markaas. Famaa muddadii istaqaamuu lakum adinka ay idiin toosnaadaan, fastaqiimuu lahum u toosnaada. Kuwaas idinla ballamay oo masjidulxaraam agtiisa idinkula ballamay naftooda inta muddo ay cahdigii ku toosan yihiin iyaguna ammaan helayaan. Muddada ay cahdigii shuruudihiisa iyo qawaaniintiisa ay ilaalinayaan intaasay iyaguna ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ammaan helayaan. Ee mushrik kale oo cahdi ilaahay agtiisa u oolaanayo ma jiraan ilaa kuwaas masjidulxaraam inta ballanka kula gasheen ku toosan. Iyaga naftooda hadday ku toosaan ku toosnaada. Famaa muddadii istaqaamuu lakum adinka ay idiin toosnaadaan oo calaa ricaayati alcahdi cahdiga ilaalintiisii ay ku toosnaadaan, fastaqiimuu lahum adinkuna u toosnaado calaa ricaayati alcahdi, cahdigii inaad ilaalisaan oo shuruudihii adinkana aad dhigateen aad ku socotaan adinkuna u ilaaliya. Maxaa yeelay in allaha ilaahay yuxibu almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah oo ilaahay ka baqaya ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Kayfa yakuunu lahum cahdun, sidee cahdi iyo ballan ugu ahaan? Maxaa yeelay wa in yadharuu hadday raayaan calaykum dushiinna ay ka raayaan oo awood yar ay helaan, laa yarqubuu ma dhowrayaan fiikum dhexdiinna ilan wada dhalasho ma ilaalinayaan, xataa qaraabo iyo wada dhalasho ma yaqaanaan gaalo, walaa dimmatan ballanna xataa ma ilaalinayaan. Xataa markay ballamada idinla gelgelayaan waxay isleeyihiin ku meel gaara awood aad yeelataan. Maalintii ay idinka raayaan oo is yidhaahaan markan allele waad ka rayseen, wada dhalashana idin ilaalin maayaan oo qaraabo xaq dhowri maayaan. War rasuulkaad ballan la gasheen sala allahu calayhi wasalam iyo mu'miniintii aad ballan la gasheen waa ceebee ballanka ha burininana ma yaqaanaan. Kayfa yakuunu lahum cahdun, sidee cahdi ugu ahaana dad noocaas? Wa in yadharuu haddii ay raayaan calaykum korkiinna ay ka raayaan oo fursad idiin helaan, laa yarqubuu ma dhowrayaan fiikum dhexdiinna ilan wada dhalasho idiin dhowri maayaan qaraabanimo, walaa dimmatan ballanna idiin dhowri maayaan oo ma yaqaanaan qaraabo iyo wada dhalasho midna gaal ma yaqaano. Maxaa yeelay waa sidan soo socota dhaqankoodaoo yurduunakum waxay idinku rido gelinayaan biafwaahihim afafyaalkooda idiin soo macaanaynayaan, wa ta'baa quluubuhum quluubtooduna way diidantahay. Oo maxay diidan tahay? Ricaayata alcahdi, ballanka in la ilaaliyo iyo in adinka laydin xushmeeyo quluubtoodu ma ogola. Cadaawa quluubtooda uga jirta iyo fursad haddaad heshaan fursaddaa ku gaada. Yurduunakum waa idin rido gelinayaan gaaladu biafwaahihim afafyaalkooday idinku rido gelinayaan, afkay idin macaanaynayaan, dhaaray marayaan markay ballanka idinla gelayaan, wallahi waan ilaalinaynaa, saasaan yeelaynaa, saasaanu samaynaynaa ay afka ka leeyihiin. Wa ta'baa quluubuhum quluubtooduna way diidi ricaayata alcahd. Laakiin qalbiga maxaa uga jira? Ballan ha u xaq dhowrinina, fursad haddaad heshaan qaraabanimana ha ilaalinina, cahdina ha u ilaalinina, taasaa qalbiga uga jirta.
Waxaa kaloo bannaan jumladan wata'baa quluubuhum inaan xaalayno. Yurduunakum biafwaahihim, afafyaalkooda idinku rido gelinayaan, walxaal ay afkooda idinku rido gelinayaan, ta'baa quluubuhum, quluubtooda ay diidanta. Oo marka xaaladda afka ay malabka marsanayaan, qalbigana waxaa uga jira inay lugooyaan mu'miniinta. Wa akharuhum, intooda badanna faasiquunuhu. Faasiquun waxaa loola jeedaa yacni faasiquun binaqdi alcahdi. Ewalba gaalo way ahaayeen, waxay haddana ku sii darsadeen naqdi alcahdi, ballan ma laha. Maxaa yeelay asbaabta ku kallifaysa inaysan ballan ilaalin waxaa ka mid uu Ilahay leeyahay subxaanahu watacaala, ishtarow ayuu yidhi Alle subxaanahu watacaala, way iibsadeen biaayaati illah. Waxyaalaha ballanka inaysan ilaaliyeen ku xaq dhowray waxaa ka mid ah ku kallifaya aayadihii Ilaahay diintii waxay ku iibsadeen hamanan lacag, lacagtaasoo qaliilan yar. Fasaduu annaasa, dadkiina waxay ka jeediyeen ooy ka leexiyeen can sabiilihi, Ilaahay jidkiisii. Inay diinta soo galaan oo diinta ay qaataan waxay dhaafsadeen adduunya, adduunyay dhaafsadeen. Fasaduu, dadkiina waxay ka leexiyeen ooy ka sii jeediyeen can sabiilihi, Ilaahay jidkiisii dadkiina u taagan yihiin. Innahum, kuwaa kufaarta ah, saa'a maa shay ayaa baas lahaaday, shaygaasoo kaanuu ay ahaayaan yacmaluuna inay sameeyaan. Waxay samaynayaan ku dhaqmayaan waa wax baasla, waa kufrigii iyo ay ku darsadeen khiyaano iyo naqdulcuhuud. Laa yarqubuuna, ma ilaaliyaan, fii mu'minin ruux muumina, ilan wada dhalasho uma ilaaliyaan ruux muumina, walaa dimmatan, ballanna uma xaq dhowraan, qaraabaysan oqoon, ballanaysan oqoon. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga uunbaa almuctaduuna ah, kuwii xadgudbay. Xadgudub oo dhan iyagu ku kooban yahay. Waxaa loo isticmaalay siiqatulxasriga loo isticmaalay oo mubtadihii iyo khabarkii weliba xasrigii oo mu'akada wey. Maxaa yeelay mubtadaha iyo khabarka labadoodii maadaama la tacriifiyey iyagaaba xasri ku filan. Labadoodu hadday macrifo yihiin iyagaa xasri ku filan. Haddana waxaa lagu sii adkeeyey damiirulfasligana lagu sii adkeeyo, haddana la yidhi wa ulaa'ika hum iyaga uunba almuctaduuna, yacni fakaana alictidaa maxsuurun fiihim. Waxaa laga dhigay xadgudub kale meel kale ha ka raadin, xadgudub kale meel kale ha ka raadin, iyaga unbuu ku aruuray. Iyagoo sidaas ah oo sifaadkaas foosha xuxun leh, haddana fa in taabuu, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaata, salaada ay oogaan, wa aatawu zakaata, zakada ay bixiyaan, fa ikhwaanukum, fa hum ayagu ikhwaanukum fi ddiin, waa walaalihiinnii fiddiini, diinta dhexdeedana walaalo idinkugu ah. Dadka sidaa u xun oo gaalnimada iyo naqdulcuhuud iyo khiyaanada sidaas heerkaas ka gaaray, haddana Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala albaabka toobadu waa u furan yahay, albaabka toobadu waa u furan yahay. Fa in taabuu, haddii ay toobad keenaan, wa aqaamuu salaata, salaada ay ogaan, wa aatawu zakaata, zakadana ay bixiyaan, fa hum ikhwaanukum, iyagu waa walaalihiin, fi diinina walaal idinkugu ah xagga diinta iyo islaamka iyo iimaanka. Wa nufasilu alaayaati, aayadaha anagu waanu kala bixbixinnaa, liqowmin liajli qowmin, qolo dartoodaan aayadaha u kala bixinnaa, qoomkaasoo yaclamuuna ee wax kala og. Dad wax ogaano aayadahan u sheegaynaahu Ilahay leeyahay subxaanahu watacaala. Yacni waxaa loo sarbeebi dadka aayadaha aan qaadanin waa dad sufaha ah. Qur'aanka qofku hadduusan hadyigiisa iyo tilmaamaha qur'aanku uu bixinayo qofku hadduusan raacin waa safiih Ilahay agtiisa subxaanahu watacaala. Iyo miisaanka diintu waa sidaas. Maxaa yeele dadku waxay wax ku wala miisaamaan mawaasiin khaldan, oo waxaa laga yaabaa qofkan in la yidhaha xadiis waxaaba soo arooray nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu yidhi aakhiru zamaanka waxaa qof lagu leeyahay maa acqalahu wamaa adrafahu walaysa fii qalbihi mithqaalu daratin min iimaan, walciyaadu billah. Maa acqalahu wamaa adrafahu walaysa fii qalbihi mithqaalu daratin min iimaan. Aakhiru zamaanka waxaa dhexaysa qof in la yidhaaho caqli badana, bug badana, maskax badana, indho dheera la leeyahay, haddana qalbigiisii wax iimaanuhu ku jira aysan jirin uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka waxaa weeye mar walbaba qofka garaadkiisa iyo caqligiisu wuxuu qodan yahay inta diinta ku dhaqankeeda uu qodan yahay, isagana diinta intuu ku qodan yahay camalfalkiisa iyo hirgelinta shareecadu ay ku qodan tahay, intaasoo kale iimaankiisa iyo caqligiisuna uu qodan yahay mar walbaba. Walidaalika ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala wanufasilu alaayaati, aayadaha inagu waxaan u kala bixbixinaynaa liqowmin yaclamuun, dad wax og. Wain nakasuu, haddii iyagu ay buriyaan gaaladii, aymaanahum, dhaaryaalkoodii beenta ahayd ay ku dhaarteen haddii ay buriyaan, Min bacdi cahdihim, ballankoodii ay galeen ka bacdi hadday dhaartii buriyaan. Maxaa yeelay marka ay samaynayaan cahdi iyo miithaaq inay galaan, miithaaqaas waxay ku adkay jireen waxa iyagu ay dhaar u yaqaanaan, waxa iyagu ay dhaar u yaqaanaan ayay ku dhaaran jireen. Markaasay dhihi jireen waa intaasaan ku dhaaranaynaa inaanan ballanka idinkaga baxaynin, in ballanka aanu ku soconayno, inaan muslimiinta ballankooda aanu xaq dhowrayno. Waxaasay marka dhaartaas beentahay ku dhaaran jireen. Wa in nakathuu haddii ay buriyaan aymaanahum dhaaryaalkoodii min bacdi cahdihim, ballankoodii ka bacdi haddii dhaartii beentaa ay buriyaan, oo haddana watacanuu ay duraan fii diinikum, diintiinniina ay duraan oo ay wax ka sheegaan oo diintii ay cambaareeyaan, faqaatiluu la dagaalama a'immata alkufri, kufriga hogaamiyaalkiisa la dagaalama. Waa jamcu imaam, imaam a'imma lagu jamciyey. A'immata alkufri, kufriga hogaamiyaalkiisa kuwa hoggaanka u haya oo gaaladu ay ka shidaal qaataan, yacni iyaga dhan laaya. Yacni hore waa loo soo yiriy, haddana waxaa la leeyahay hogaamiyaashana si khaasaa loo laayo. Maxaa yeele ujeeddada waxaa weeye waa kuwa shidaalka ku shubaaya atbaacdooda, atbaacdooda dadka iyaga raacsan kuwa shidaalka ku shubayow. Faqaatiluu dila oo laaya a'immata alkufri, kufriga hogaamiyaalkiisa laaya. Maxaa yeelay innahum kuwaas oo hogaamiyaalka ah laa aymaana dhaaryaal lahum iyaga uma sugnaanin, dhaar ma lahan, ballan ma yaqaanaan. Lacallahum waxay mudan yihiin kuwan kufaarta ah yantahuuna inay joogsadaan oo ay ka reebtoonaadaan kufrigooda markii la laayo ay arkaan kuwii waaweynaa in la dilay, kuwa kaleo atbaacdana waxaa dhici karta inay cibro u noqoto, cibro taasi inay u noqoto ayaa dhici kartay toobad keenaan. Ilaahay subxaanahu watacaala tii sii adkaynoo alla wuxuu leeyahay alaa tuqaatiluuna, sow lama dagaalamaysaan, warmaad la dagaalantaan qowman qoom maad la dagaalantaan, qoomkaasoo nakasuu buriyey aymaanahum, dhaaryaalkoodii buriyey, oo wahamuu haddana weliba hamiyey biikhraaji rasuuli, rasuulka saaridiisa sala allahu calayhi wasalam, yacni min Maka, magaalada Maka in rasuulka laga saarana sala allahu calayhi wasalam ku showray oo ku tashaday oo sidaa yidhi rasuulka aan Maka ka saarno, dadka noocaasa maad la dagaalantaan. Wa hum iyagaana bada'uukum idinku bilaabay bilqitaali dagaalka awala maratin, markii ugu horraysay haddana iyagaa ballankii jebiyey oo gacanta iyagaa bilaabay. Haddana intaasoo awsaafay isku darsadeene, intaasoo dhan hal mid keliyaha wuxuu xaq u lahaa in lagula dagaalamo. Ee ka warrama intaasoo awsaaf hadday kulansadeen, maxay waxay kulansadeen iyagoo ewel kufaaraha, iyagoo haddana sameeyey naqdul miithaaq oo ballankii ka baxay, iyagoo rasuulka ku taagan sala allahu calayhi wasalam oo isku dayey magaalada Maka rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay ka saaraan, oo haddana ballankii inta ka baxeen dagaalkay gacanta iyagu bilaabay. Intaasoo dunuubahay isku darsadeenoo waaweyn, hal xabo oo ka mid ah waxay ku fileed in lagula dagaalamo. Kufriga keligiisaa ku filan, hamiga rasuulka ay hamiyeen sala allahu calayhi wasalam inay magaalada Maka ka saaraana ku filan in lagula dagaalamo keligeed. Waxaa ku filan inay dagaalka iyagu gacanta bilaabeen. Atakhshawnahum, ilaahay wuxuu leeyahay ma ka cabsanaysaan oo ma ka baqaysaan gaalada? Faallaahu ilaahay axaqu xaqnimo badan an takhshawhu, inaad ilaahay ka baqdaan ood ka cabsataan ilaah u xaqnimo badan. Waa boorintii ugu weyneed oo ilaahay subxaanahu watacaala dadka mu'miniinta uu ku boorinayo dagaalka gaalada. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, dad mu'miniin haddaad tihiin ma ka baqaysaan wey, gaalo miyaad ka baqaysaan? Qaatiluuhum, la dagaalama gaalada, yucadibhum allaahu, ilaahayaa cadaabaya, biaydiikum, gacmihiinna ilaahay ku cadaabi ee la dagaalama. Yacni gacmihiinna ilahay ku cadaabi maxaa weeye? Waxaa ilaahay idiin suurtogelina oo ilaahay idiin fududayna nidaamkii aad ku jebin lahaydeen, ood ku dili lahaydeen, ood ku dhaawici lahaydeen, ood ku qafaali lahaydeen ayaa ilaahay idiin fududayn wey subxaanahu wa tacaala. Qaatiluuhum, dila oo laaya gaaladii, yucadibhum allaahu, ilaahayaa cadaabaya, biaydiikum, gacmihiinna ayaa ilaahay ku cadaabi. Wayukhzihim, ilaahayna waa hoojinaa, hoogu ilaahay ku ridi. Wayansurkum, ilaahay waa idiin heelinaa calayhim, dushooduu ilaahay idinkaga helin gaalada. Wayashfi, ilaahay wuxuu daaweynaa suduura qowmin, qoom laabahoodii, qoomkaasoo mu'miniina ee mu'miniina, dad mu'miniinahoo ciil u qabay oo mar yaa gacanta saara gaalada ay ka taagnaydna gacana la saaray, markaasay daawoobayaan mu'miniintiina. Mu'miniintii ciilka laabta uu ka hayey oo cadowgaas mar uun maa laga adkaado oo la jebiyo lahayna qalbigaa u degaaya. Midda kale, wayudhib, ilaahay wuxuu tejinaa oo baabi'inaa hayda quluubihim, mu'miniintaas quluubtooda, quluubtaas ciilkoodii, ciilkii quluubta saarnaa, ciilkaasna Ilaahay waa baabi'inaa subxaanahu wa tacala. Maxaa yeele waxay arkayaan dadkay ciilka u qabeen oo meydkoodii la jiidayo oo bakhtigoodii la jiidayo gaalada ayay arkayaan. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayh wasalam dagaalkii Beder markii gaalada lagu jebiyey bakhtigoodoo dhan wuxuu yidhi ceelka ha lagu aruuriyo, qaliib Bedri, qaliib Bedri ha laysugu geeyo. Markaasuu nabigeenu dul istaagay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqaa, wixii Ilaahay idiin ballan qaaday subxaanahu wa tacaala maanta ma haysaan. Marka dadkii mu'miniinta markaas nafisay, mu'miniinta qalbigoodiiyaa markaas degay. Wayudhib Ilaahay wuxuu baabi'in hayda quluubihim, mu'miniinta quluubtooda quluubtaa ciilkii saaraa, ciilkaasuu Ilaahay baabi'in. Wayatuubu allaahu, ilaahayna wuu ka toobad aqbali calaa man ruux, ruuxaasoo yashaau Ilaahay uu doono. Qofkuu doono maca daalikana Ilaahay wuu ka toobad aqbaliyo dadka naqdigaa samaynaya oo ballamada burinaya oo khiyaanada ku tallaabsanaya ayaa dhici karta inuu Ilahay ka toobad aqbalo haddana oo uu soo hanuuniy, sida Abu Sufyaan oo kale. Abu Sufyaan wuxuu ka mid ahaa dadkii u oleynayey nabigeena sala allahu calayh wasalam in ballanka lagu jebiyo, in dagaal lagu oogo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa dadkii gacanta weyn ka geystay ballamada in la jebiyo oo laga baxo, haddana Ilaahay waa soo hanuuniyey. Markaas wuxuu ka mid noqday saxaabada nabigeena sala allahu calayh wasalam kuwa ugu waaweyn oo ugu qiimaha badan ayuu ka mid noqday. Wayatuubu allahu, waxaa kaloo ka mid ahaa sidaas oo kale Cikramatu bn Abi Jahl ayaa ka mid aha, wiilkii Abi Jahl uu dhalay. Cikrama waa ninkii yacni sargaalka ugu weynaa oo isaguna yacni dagaalka Beder dadkii isku dubaridayuu ahaa oo mar walbaba cadaawada nabiga ka shaqaynayay sala allahu calayh wasalam, ilaa cadowgii weynaaya dhalay Abu Jahl. Maca daalika haddana wuxuu galay asna wayatuubu allahu calaa man yashaa, wayatuubu allahu calaa man yashaa. Ilahay raxmaddiisu waa waasac, raxmaddiisa Ilahay waa ballaaranta. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam adeerkiis oo Xamse ahaa ninkii dilay oo waxshi ah oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad uu uga qiirooday oo aad uu uga naxay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Raxmadda Ilaahay, fadliga Ilaahay waa waasic. Qofku dunuub kasta uu galo iyo meel walbo macaasida heerka uu ka gaaro, waxaa dhici karta Ilahay raxmad inuu fidiyo subxaanahu wa tacaala. Maca dalika Ilahay wuxuu leeyahy wayatuubu allahu calaa man yashaa. Cikramat bin Abi Jahl iyo Abu Sufyaan iyo dadkaasaa ka mid ahaa. Wallaahu Ilaahay caliiman alla cilmi badan weeye, xakiiman ee xikmad badan. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen an tutrakuu in laydinka tegaayo oo idinkoo idinku isku dhex qasan oon laydinkala shaandhayn in sidaa laydinku dhaafayo miyaad u malayseen? Walxaal in laydinka tegaayo maad u malayseen? Lamaa yaclam illaahu Ilaahay uusan ogaanin aladiina kuwii Ilaahay uusan ogaanin jaahaduu jihaaday minkum idinka xaggiinna xaal kuwaas ay ka mid yihiin, oo walam yattakhiduu kuwaasi aan samaysan min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa iyo warasuulihi Ilaahay rasuulkiisa sokadiisa sala allahu calayhi wasalam, walalmu'miniina mu'miniinta sokadooda waliijatan galaangal aan samaysan. Galaangal yacni bitaana ay sirtooda u sayrtaan oo gaalo ah oo ay xogtooda hoos u galgalaan aan samaysan, kuwaas ilaa Ilaahay uu ka ogaado waa laydin imtixaani wey. Kuwaasi markii Ilaahay ogaado subxaanahu wa tacaala, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegi, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma waxaad u malaynaysaan in laydinkaga tegayo xaaladda hadda aad ku sugan tihiin, oo ruuxii jihaadka rabay, ruuxii jihaadka ku sabraayey, ruuxii diintu ay dhabka ahayd iyo ruuxii kale iyagoo isku dhex qasan oo imtixaan uusan imaanin in laydinka tegayo maad u malaysan? Waa lays imtixaani wey, imtixaanaa laysgelin, imtixaankaasna laysgelinayana waxaa ugu horreeya jihaadkaasaa lagu kala bixi ayaa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen an tutrakuu in laydinka tegaayo oo xaalkan hadda aad ku sugan tihiin ood isku dhex qasan tihiin laydinkaga tegaayo, walxaal lamaa yaclam illaahu Ilaahay uusan ogaanin aladiina kuwii Ilaahay uusan ogaanin jaahaduu jihaaday minkum idinka xaggiinna xaal kuwaas ay ka mid yihiin, oo walam yattakhiduu haddana markay jihaadeen aan samaysan min duuni illaahi Ilaahay ka sokay iyo warasuulihi Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam ka sokay, walalmu'miniina mu'miniinta ka sokay waliijatan galaangal aan samaysan. Waxaa laga keenay min walaja, wuu galay walaja, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaar, bimacnaa dakhala waliija bimacnaa dukhuulan fi lkufaar, fii shu'uuni alkufaar waalmunaafiqiin aan galaangal ku yeelan wey. Yacni waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala saaraa kuwa jihaadku uu dhabka ka yahay, diintu ay daacadda ka tahay, iyo kuwa kaleoo galaangalka samaysanaya. Oo galaangal maxay tahay? Laba wejiay ku shaqaysanayaan. Wejina mu'miniinta ay kula shaqaynayaan, waxay leeyihin afka waxay ka leeyihin mu'miniin aan nahay, gaalada markay u yimaadaanna waxay leeyihin idinkaan idinka midna, oo sirtii iyo xogtii mu'miniinta ayay waxay u gudbinayaan gaalada. Kuwaas marka weliijada samaysanaya waxay soo baxaan markay imtixaanku yimaado.
Imtixaan markuu yimaado oo dadkii mu'miniinta la imtixaano, jihaadkaas iyo dagaalkaas lagu imtixaano, waa soo baxayaan waliijada kuwa samaysanaya. Wallaahu ilaahayna khabiirun alla xog ogaalah wey bimaa shayuu ilaahay xogtiisa og yahay, shaygaasoo tacmaluuna aad samaynaysaan. Oo markuu ilaahay leeyahay jihaadkanaan idinku kala saari, ma aha ilaahay jihaadka isagoon idinku kala saarinoo ilahay idin og yahay. Ee cilmigan waxaa loola jeedaa walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum, waxaa loola jeedaa cilma duhuur, yacni ummaddu ha aragtaa loola jeedaa. Ama ilaahay miya uma baahna ilaahay dadka inuu jihaad inta ku tajribeeyo uu yidhaaho jihaadka ka hor ma ogaan karo ilaa in dadka jihaad aan ku ikhtibaaro mooye, saa loolama jeedo. Ilaahay intuusan ummadda abuurin ayuu qof walba wuxuu ogaa waxay samayn doonto. Cadam intaad ahayd, cadam adigoo adduunkan iyo koonkan dhanba ka maqan uu ilaahay akhbaartaadoo dhan hayay subxaanahu wa tacaala. Marka sidaasaa ilaahay aayadda wuxuu ugu khatimay wallaahu khabiirun bima tacmaluun. Jihaadkaas ilaahay wuxuu ka rabaa cilmu duhuur mooye xogtiinuu ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Maa kaana lilmushrikiina, mushrikiinta uma ahaanin mana u habboona an yacmuruu inay camiraan masaajid Allaahi, masaajidda ilaahay inay camiraan oo ay ku faanaan xaramkiiyaan gacanta ku haynaa, xaramkiiyaan annagu ilaalinaa, xaramkiiyaan nadiifinaynaa, waxaas iyagu inay ku faanaan oo masaajidda ilaahay ay ilaaliyaan xaqba uma laha. Shaahidiina xaal ay ku markhaati furayaan calaa anfusihim nafafyaalkooda bilkufri, gaalnimo ay ugu markhaati furayaan, iyagoo weliba ku faanaya gaalanna gaalanna iyagoo ku faanaya. Ma aha masaajidda ilaahay inay camiraan. Maxaa yeele ulajeeddada waxaa weeye nimankan mushrikiinta ah markii hore intii magaalada Maka aan laga xuraynin oo magaalada Maka aan laga qabsanin, iyagaa xoog ku haystay magaalada Maka. Mashaacirtii islaamka oo dhana ku hareeraysan magaalada Maka. Mashaacirtii waxaa ku yaalla kacbadiyaa ku taalla, xajar aswadkiyaa meesha ku yaalla, maqaamu Ibraahiimaa ku yaalla. Mashaacirtaasoo dhan iyo beledkii ilaahay subxaanahu watacaala bilaadda uu ka fadilo o dhan ay gacanta ku hayaan. Markaasay ku faani jireen ay leeyihiin masjidka ilaahayaan haynaa, beytka ilaahayaan xafidaynaa, saasay ummadaha ugu faani jireen. Ilahay wuxuu leeyahy marka subxaanahu watacaala iyagoo kufrigiiba ku markhaati furaya naftooda uma habboona beyt ilaahayna xaq uma aha, mana u habboona inay camiraan. Ulaa'ika kuwa noocaas oo kale ah xabidat acmaaluhum, acmaashoodii waaba burtayba. Waxaan ay xafidayaan beyt ilaahay waa dhaqaynaa iyo waa nadiifinaynaa iyo ay leeyihiin, waxba ilahay ka aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Aakhire markii la gaarana wa fi naari, naarta dhexdeeda hum iyagu khaaliduuna kuwa ku waaraya, naara u taal. Adduunkana waxay acmaal ay sameeyeen oo dhan oo ay leeyihiin wanaag ay ku tilmaamayaan ilaahay wuu buriyey subxaanahu wa tacaala. Yaa xaq u leh marka maadaama la yidhi mushrikiinta masaajidda ilaahay xaq uma lahan, inamaa in kale maahane yacmuru masaajid Allaahi, masaajidda ilaahay waxaa camira man ruuxaa camira, ruuxaasoo aamana billaahi ilaahay rumeeyey, walyowmi maalintii rumeeyey yoomkaasoo alaakhir ee dambeeyey, wa aqaama salaata salaadii ku oogaya masaajidda ilaahay, wa aata zakaata zakadii bixiyey, oo walam yakhsha aan cabsan ila allaaha, ilaahay mooye ruux kaluu ka cabsanayo isan jirin. Fa ulaa'ika duulkaa shuruuddaa laga helay, facasaa waxaa mudan ulaa'ika kuwa shuruuddaa laga helay waxaa mudan an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiin, dadka hanuunsan oo dariiqii hidaayada ku toosan waa dadkaas xaqana u leh masaajidda ilaahay inay camiraan. Aayaddan waxaa la yidhaha culimmadu waxay leeyihiin waxaa laga qaadan tacmiirka masaajidda ilaahay la camiro inay leedahay xusnu lkhaatima, xusnu lkhaatima aayaddana laga qaatay. Maxaa yeelay ilaahay subxaanahu watacaala markuu sifaadka sheegay dadka masaajidda ilaahay camiraya inay yihiin kuwa ilaahay maalinta aakhira rumeeyey, salaadaha ku oogaya masaajidda, zakadii bixinaya, ilaahay mooye cid kale aan ka cabsanaynin, ilahay wuxuu ku khatimay facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Dadka noocaas oo kalea waxaa mudan casaada mar haddii ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ay ku jirtana waa taxqiiq wey, rajo keliya ma aha, waa taxqiiq wey, yacni waa xaqiiqo kuwaasi inay hanuunayaan. Walidaalika wax badan waxaa la tajribeeyey dadka masaajidda ilaahay hantidooda ku bixiya oo masaajidda ilaahay qalbigooda uu ku xiran yahay, xusnulkhaatima ilahay ku arsuqaa subxaana wa tacaala, xusnulkhaatima ayaa ilahay ku arsuqaa subxaana wa tacaala. Sida aayaddan culimmada mufasiriintu ay ka qaataan facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Waxaa la arkay dad badanoo hantidooda intay masaajidda ilahay ku bixiyaan, masaajidda ilaahay u khidmaynaya, xataa salaadooda ay gelabgelab ay iska ahayd oo safka hore lagu arkay. Waa tarbiya, yani usluubka qofku tarbiyada uu ku qaataa waxaa ka mid ah buyuudda ilaahay, masaajidda ilaahay inuu camiro.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.